Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonana wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool United oo markaan si weyn iskugu haya Manu Kone, macalinka Liverpool oo ka hadlay qorshaha suuqa iyo xidigaha ay doonayaan. Chelsea oo ku dhow inay dhameeyaan El Jafri, xilli sidoo kaleetan ay doonayaan bedelka Garnacho. United oo ugu dambeyn dhameysay xaaladda xidiga lagu magacaabo Tielemans, dagaalka loogu jiro Mason Greenwood, xaaladda Garnacho iyo kooxda kubadda cagta Rome iyo akhbaaradii kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka hesho noola garay, kanalkana subscribe nosaar. Haddii aan ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan jira, sheekooyin waaweyn ayaa soo kordhaya. Manchester United ayaa ugu dambeyn sameysay saxiixii labaad, waxa uuna noqonayaa laacibka lagu magacaabo Youri Tielemans, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sheekadu waa ay soo dhammaatay, laacibkuna wuxuu keliya doonayaa u dhaqaaqitaanka Manchester United, waxaana doonaya kooxo kaleeto oo Sacuudiga ka tirsan. Weliba dalabyo waaweyn ayaa halka ugu imaanaya. Ugu dambeyn Youri Tielemans wuxuu go'aansaday ka hoos shaqeynta kooxda Manchester United, macalinkooda macalin Michael Carrick. Ugu dambeyn laacibkan ayaana 35 milyan markaana ugu dhaqaaqaya qalcadda Old Trafford, wuxuuna marayaa tijaabada caafimaad beritoole. Beri ayuu marayaa tijaabada caafimaad xidiga lagu magacaabo Youri Tielemans. Marka Manchester United waxay soo gabagabeeyeen xidigii labaad oo qalbada dhexa. Horey waxay ula wareegeen xidigii horeta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Andre Santos. Ugu dambeynna haatan waxaa xiga xidiga lagu magacaabo Youri Tielemans. Isagu warkiisu waa cad yahay, keliya wuxuu doonayaa Manchester United. Heshiiska waa uu la gaaray Manchester United, Aston Villana wax walbana waa isku raaceen. 35 milyan ayaana sheekadu haatan ku dhammaatay. Marka muuqaalkii hore marka idinla wadaagayay, daqiiqada kadib ayuu warku soo dhacay. Marka United laba saxiix ayay dhameeyeen. Waxaan la socnaa tijaabada caafimaad inay hore u mariyeen xidiga lagu magacaabo Andre Santos oo sheekadiisuna ay soo gabagabowday. Haatanna waxaa beri tijaabada la mari doonaa ninka lagu magacaabo Youri Tielemans. Marka labadan wiil ee haatan Manchester kusoo wada biiray maxay kusoo kordhi karaan qalbada dhexe ee Manchester? Fikirkaada waa nala wadaagi kartaa. Dhinaca kaleeto, Manchester United ayaa faa'iido 10 milyan ka helaysa heshiiska Fenerbahce iyo kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille haatan dhex maraya. Laacibka lagu magacaabo Mason Greenwood ayaana haatan u dhaqaaqaya dhanka iyo Fenerbahce, walow kooxa dhowr oo Sacuudiga ka dhisan, weliba kooxda Hilaal, ay isku dayeen laacibkan inay afduubtaan, laakiinse laacibka ayaa gebi ahaanba iska diiday u dhaqaaqitaanka Sacuudiga, waxauna doorbidayaa inuu u dhaqaaqo kooxda Fenerbahce ee ka dhisan dhanka iyo Turkiga. Ugu dambeyn Mason Greenwood iyo kooxda kubadda cagta Fenerbahce way heshiiyeen. Dhanka kaleeto, labada kooxood marka la eego iyaguna xaaladooda way isku soo dhammaatay. Laacibkuna saacadaha soo aadan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Manchester Unitedna qiimaha laacibkan lagu iibiyo percentage fiican ayay ka helayaan. Haatan waxaa la warinayaa in 10 milyan ay heli doonaan kooxda Shayaadiin Xumra. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa dagaal adag markaa la gelaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool iyo Manchester United waxay ku dagaalamayaan laacibka xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo AS Roma, laacibka la yiraahdo Master Manu Kone. Laacibkan sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa sheekadiisa ku jirta, oo xitaa isbuucyadii lasoo dhaafayay wararku waxay sheegayeen in Arsenal iyo Manu Kone ay isgaareen heshiiska shakhsiga, laakiin Roma ay dalbanayso lacago waaweyn oo dhowr iyo 40 milyan ah. Si walba ahaatee, Liverpool ayaa haatan isku diyaarinaysa laacibkan dhaqaaq ka dhan ah, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxaha Premier League ay ku xifaaltamaan ee Manu Kone sidii weyn u daneynaya. Manchester United ayaa kusoo fashilantay xidiga lagu magacaabo Master Ederson, waxayna doonayaan bedelkiisa inay ka dhigaan Manu Kone, walow haatan laba saxiix ee Manchester United ay gabagabeeyeen, waa Andre Santos ee xidiga lagu magacaabo Youri Tielemans. Si walba ahaatee, Liverpool waxay doonayaan xidigan inay Manchester United kula tartamaan. Dagaalkuna waa dagaal saddex geesood ah: kooxda kubadda cagta Arsenal, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. AS Roma dhinaceeda markii la eego, Roma waxay doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 43 milyan ilaa lacag gaaraysa 50 milyan. Sidaa daraaddeedna laacibku ma ahan mid dheedheel lagu heli karo. Sidoo kaleeto sheekooyinka Liverpool haatan laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka ah macalinka la yidhaahdo Iraola ayaa warbixin bixiyey, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo ku aadan suuqa, xidigaha haatan yimid, kuwa haysto iyo kuwa uu suuqa ka doonayo. Warkii oo kooban, ninkan waxa uu sheegay in haatan laba saxiix ay haystaan kooxda kubadda cagta Liverpool, waana wiilasha kale ah Yeremy Cote oo hore ugu gadnaa Liverpool iyo Victor Muniz oo ay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta Osasuna. Sidaa daraaddeed haatan Liverpool waxay markaan rabaan in xidigo kaleet ay soo xirigeliyaan. Weliba macalinku wuxuu ka dhawaajiyey laba xidig Inay markaan ay soo qaadayaan. Weliba booska ugu muhiimsan waa booska Maxamed Saalax uu baneeyey, bedelkiisana ay sida weyn Liverpool markaan ugu raajoogto. Marka Liverpool macalinkeedu wuxuu yidhi: "Laba xidig ayaan haatan haysanaa, suuqayna weli ma xirmin, laba kaleetana markaan waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno sheekadooda." Dhinaca kaleeto, Chelsea, The Blueska, akhbaaradee dhowr ayaa ka cusub. Chelsea markaan dalab ayay dirayaan, dalab gaaraya weliba 21 milyan. Sheekadii 15-ka iska soo ilow. Xaaladda laacibka lagu magacaabo Pep Chavarria markaan wuxuu noqonayaa mid dealkiisa oo markaan oo gabagaba yahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea markaan dalab 21.7 milyan ayay markaan u dirayaan Rayo Vallecano si ay u helaan laacibka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Vallecano. Waxaan la soconaa in Cucurella oo ku biiray kooxda Madrid, Chelsea ay baahi weyn u qabto bedelkiisa. Sidaa daraaddeed waxay arkaan laacibka lagu magacaabo Chavarria inuu yahay bedelka ugu macquulsan ee haatan Chelsea ay heli karto. Xidigan ayay laba dalab oo hore ka gudbiyeen, labadii dalabna kooxda Vallecano ayaa gebi ahaanba soo diiday. The Blueskana markaan waxay isku dayayaan dalabkii saddexaad markaan inay hordhigaan kooxda ka dhisan Spain ee Rayo Vallecano. Chavarria heshiis 4 sannadood ayuu la gaaray kooxda Chelsea, wuxuuna doonayaa u dhaqaaqitaanka Stamford Bridge iyo koo shaqeynta macalin Xabi Alonso. Sidoo kaleeto Chelsea haatan waxaa laga diiwaangelinaya inay doonteen bedelka xidiga la yidhaahdo Garnacho. Garnacho waa laacib ka baxaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kooxa badan ayaana raadinaya, weliba kooxda Rome ayaa si weyn u dooneysa. Haatan majalada la yidhahdo Tuttosport iyo majalada la yirahdo Calcio Sport labada waxay warinayaan in Chelsea ay markaan u dhaqaaqayaan xidig ka tirsan Bologna oo garabka ugu ciyaara, waxaana lagu magacaabaa Jonathan Rowe. Xidigan ayaana ku qiimeysan 40 milyan, waana dhaqaaq shooga oo Chelsea haatan laga diiwaangelinayo. Laacibkan ayayna u arkaan bedelka Alexander Garnacho, wiilkaas oo markaan Chelsea ay diyaar u tahay inay daaqada ka saarto. Marka The Blueska waxay raadinayaan bedelka Garnacho. Siday u socdeen si shooga waxay ku doonteen xidiga ka tirsan kooxda Bologna, ninka 40-ka milyan madaxiisa dul saaran tahay ayay markaa rabaan inay soo xerogeliyaan. The Blueska iyo xidig madow laisma tuso. Chelsea lacag walba ka bixinayaan xidig madow, laakiin xidigaha kaleeto Chelsea marnaba ma daneeyaan. Si walba ahaatee, Chelsea ninka lagu magacaabo Jonathan Rowe ayaa doonteen, sida majaladaha kasoo baxaya Italy ee daabacayaan. Marka Chelsea maadaama ay doonteen bedelka laacibka lagu magacaabo Garnacho, Garnacho xaaladiisu akhbaaradyo dhowra ayaa haatan kasoo kordhaya. Waxaan la soconay in Garnacho oo markaan ka baxayo garoonka Stamford Bridge, Chelsea ay ku doonaysa lacag gaaraya 40 milyan. Roma ay dalab ay usoo direen Chelsea, wadaxaajoodna laacibka la fureen. Sidoo kale tana Napoli ee sheekada ku jirta, Sacuudigana ay markaan dalabyo ay ka imaanayaan, laakiin Roma waxay doonayaan laacibkan inay ku qaataan qaab amaaha sanadkan, xil ciyaareedkan bilaabo doono inay amaha ku qaataan ayay rabaan. Laakiin Chelsea waxay taagan yihiin: "Anagu waxaan rabnaa in laacibkan aan toos u iibino, ma daneynayno sheekadiisa inay nagu soo noqnoqoto." Marka Roma iyo Chelsea wadahadaladii way hakadeen. Haatan maanta waxaa soo baxaya marka in sheekada dib loogu noqday, Roman ay markaan rabaan lacaga gaaraya dhowr iyo 30 milyan markaan inay xaaladdu ay Chelsea ku dayaan, laacibkan ay kasoo xerogeliyaan. Marka Alexander Garnacho Rome ayaa si weyn u doodoonaysa. Napoli waqtiyadii lasoo dhaafay si weyn ayay laacibkan u doonayeen, waa lala xiriirinayay, laakiin dhinacooda weli wax update kama imaanin oo laacibku keliya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Roma ayuu markaan usii jiitamaya. Romana waxay isku dayayaan dalabkii koowaad markaan inay Chelsea hordhigaan, walow laga soo diiday dalabyadii amaahda ah ee laacibkan ay ku doonayaan. Marka akhbaaradyada ayaa soo kordhaya, Manchester United oo Tielemans la wareegtay iyo wararkaas kaleeto. Wixii kaleeto waan arki doonaa. Haddii aad muuqaalka heshan, walaa garay kanka subscribe na goodbye.